Raximah allahu tacaala: waalafdalu fii awqaati daruurati almuxtaaji almubaadaratu ilaa musaacadatihi biljaahi walmaali walbadan. Xilliga qof baahan oo dhibani kuu yimaado, waxaa u fadli badan cibaado inaad qofkaa baahan u degdegto kaalmayntiis, lagu kaalmeeyo wejigaaga iyo maalkaaga iyo xooggaaga intaba. Waalafdalu fi safari, xilliga safarkaa waxaa u fadli badan musaacadatu almuxtaaji wa icaanatu arufqati, in qofka baahan la kaalmeeyo, dadkaa safarka wada tihiin ee aada socotada wada tihiin oo la caawiyo. Wa iithaaru dalika cala alawraadi waalkhalwa, arrinkaana laga doorbido oo laga hormariyo wardi ee aada akhrido ama adkaar ama qur'aan ama wixii la halmaalo, ama inaad meel cidla fadhiisato oo dikri Ilaahay xusto. Waxaa ka fadli badan dadkaa socotada inaad danahooda u qumiso. Waalafdalu fii waqti qiraa'ati alqur'aan, xilliga qur-aanka la akhriyayo waxaa u fadli badan jamciyatu alqalbi waalhimmatu calaa tadabburihi, qofku qalbigiisa inuu mideeyo oo uu yeesho inuu ku hamiyo qur'aanka fahamkiisa iyo ufiirsiga macaanidiisa. Waalcasmu calaa tanfiidi awaamirihi acdama min jamciyati qalbi man jaa'ahu kitaabu min asultaan calaa dalik, iyo qofku inuu go'aansado awaamirta Ilaahay ee kitaabka qur'aanka ku yaalla fulintooda inuu go'aansado si ka weyn qofuu u yimid dhambaal madaxweyne ka yimid. Sida qofka dhambaalka madaxweynuhu soo qoray ee isaga loo soo diray uu u siiyo ihtimaam iyo dadaal inuu akhriyo waxa ku sugan ee qoraalka oo fahmo oo fuliyo, si ka badan baa la doonaya qofka qur-aanka akhriyaya inuu go'aansado inuu fuliyo awaamirta ku sugan qur'aanka, isku daya inuu fahmo macaanida qur'aanku uu xambaarsan yahay. Waalafdalu fii waqti alwuquufi bicarafata, xilliga Carafa la taagan yahay, banka Carafa ee xajka marka la aado xilliga la taagan yahayna waxaa fadli badan alijtihaadu fi altadaruci waadducaa'i waaldikri, in qofku ku dadaalo Ilaahay inuu isu dhuldhigo, isu miskiiniyo, Ilaahay baryo, Ilaahay xuso. Oo Carafo dhammaanteed waa duca iyo dikri. Afdal ducaai ducaau yowmi Carafa. Nabi sal l slam wuxuu leeyahay duca waxaa u fadli badan ducada maalinka Carafa la yidhaahdo. Marka xilligan duca lagu mashquulaya, dikri ana la doonaya. Waalafdalu fii ayaami cashri dilxijati alikhaaru min altacabudi, laa siyama altakbiir waltahliil waltaxmiid. 10-ka casho ee u horeeya bisha Arafo oo 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka oo dhan ah, iyana waxaa fadli badan in la badiyo cibaadada, gaar ahaan Ilaahay in la weyneeyo, Allahu akbar la yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, alxamdu lilah la yidhaahdo. Wa huwa afdal min aljihaadi gayr almutacayin. Jihaadka aan farducaynka ahayna camalkaasaa ka fadli badan. Jihaadku waa laba nooc, farducayn iyo fardu kifaaya. Midna qof kasta waa laga doonaya, midna haddii ummadda qaybi ay u qunto oo jihaadkii ay ku kacaan, inta kale xilku waa ka dhacaya. Xilliyada jihaadku farducayn waxaa ka mid ah marka beled muslimiinta bilaadkooda ka mida, magaalooyinkooda la qabsado, dadka muslimiintaee degan iyo inta ku dhadhowba waxaa farducaynku ah inay difaacaan oo dagaalamaan. Xilliga imaamku yidhaahdo jihaadka u soo baxay oo madaxweynuhu uu iclaamiyo, iyana waa waajib. Marka qofku safka istaagay ee goobta tago, iyana inuu dagaalka galay waa waajib, kama noqon karo. Saddexdaa xilli bay culimmadu tilmaamaan in jihaadku fardu cayn yahay, qof kasta laga doonayo. Xilliyada kale haddii qayb ku filani ay jihaado, inta kale xilku waa ka dhacaya. Marka jihaadka aan fardu caynka ahayn ee qof walba aan ku waajibin, xilliga marka la jihaadayo aan fardu cayn ahayn, waxaa ka fadli badan ayaamaha in la cibaadaysto, la dikriyo oo qofku uu wardiyo. Waalafdalu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya iyana waxaa fadli badan lusuumu lmasaajidi, masaajidii in la joogto, la daa'imo oo lagu ictikaafo. Waalkhalwatu fiiha, In masaajidkii qofku ku khalwoodo, ku cidloobo oo fadhiyo oo aanu dadka dhexboodkooda iyo suuqa bixidiisa iyo ehelka iyo heerka ka hor iska daayo oo maca alictikaaf isagoo niyoonaya inuu masaajidka ku nagaado cibaadadiisa. Ictikaafku waxaa weeye qofku inuu ku nagaado masaajidka liajli alcibaada, isagoo uga jeedo Ilaahay ku caabudo. Marka qofku xilliga Ramadaan 10-ka habeena u dambeeya ama 10-ka casho u dambeeya inuu masaajidda fadhiyo oo halkaa ku wardiyo ictikaafa yaa fadli badan. Walicraadu can mukhaaladati annaas walishtigaalu bihim, iyo inuu iska daayo, ka jeesto dadka dhexgalkooda iyo ku mashquulkooda. Xataa inahu afdalu min aliqbaali cala tacliimihim alcilma. Xataa ictikaafku xilligaa wuxuu ka fadli badan yahay in lagu mashquulo dadka waxbaridooda, wa iqraa'ihim alqur'aana cinda kaiir min alculamaa, iyo dadka qur-aanka in la baro, loo akhriyo, waxaa ka fadli badan ayaamaha in masaajidka la fadhiisto, la ictikaafo, wardi iyo duca iyo dikri iyo salaad qofku ku mashquulo. Waalafdalu fii waqti maradi akhiika almuslimi, walaalkaaga muslimka, aw mowtihi, marka uu xanuunsado ama dhinto, waxaa fadli badan ciyaadatuhu, in la booqdo xilliga geerida, wa xuduuru, xilliga aan ujeedaa markuu xanuunsan yahay, wa xuduuru janaasatihi wa tashyiicuhu, iyo in raaco janaasadiisoo laga qayb galo yaa fadli badan. Wa taqdiimu dalika calaa khalwatika wa jamciyatik, in arrinkaa laga hormariyo cidla fadhiisiga iyo inaad qalbiga dikriga ku midayso oo aad mashquulka kale ka ilaaliso, waxaa ka fadli badan inaad qofka xanuunsan booqato, hadduu dhintana janaasadiisa ka qayb gasho. Waalafdalu fii waqti nusuuli alnawaasili wa ada annaasi lak adaa'u waajibi asabri maca khuldatika lahum. Xilliga dadka dhibaatadooda kugu soo degto oo dadka ku dhibaan, colaad iyo dhibaabo iyo xadhig iyo dhibaatadu markay dhacdo, waxaa fadli badan inaad gudato waajibka ah inaad sabirto, adkaysato, oo aqdaartu marna wanaag iyo dheef bay ku dhadhansiinaysaa, marna dhibaato. Xilliga dhibaatada waajibkeedu waa sabir, adkaysi, maca khultatika lahum, adoo weliba dhexgeliya dadka ka dhex bixi maysid, lakin waa sabraysa, adkaysanaysaa. Waalmu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka dhex gala ee dhibaatadooda ku sabra, u adkaysta, baa ka fadli badan mu'minka dadka aan dhex gelin ee dhibkooda aanu sabrin. Micnihii dadka ku dhexjirkoodu xataa haddii dhibi kaa soo gaadhayso nooc bay ka tahay wanaag, oo qofku hadduu cidla u baxo shaydaanku waa ugaadhsanaya. Qofku hadduu dadka ku dhex jiro, caawin uu caawiyo, axwaashoodii uu la wadaago, dhibidheef wadaag uu la yeesho, ku dhexjirka dadka muuminiinta ahi wax sahlan maaha. Marka haddii xitaa cidi ku dhibto oo aada xoogaa dhib ku dhib mudato dadka dhex joogooda, inaad sabirto oo aada la joogto baa fadli badan. Wa khuldatuhum fi lkhayri afdalu min cuslatihim fiihi. Khayrka markaad kula dhex jirto, inaad khayr la dhex joogtaa ka fadli badan inaad kaga dhex baxdo adoo khayr wada, anuu meel baan gooniya la iskaga caabudaya, maya, dadka dhex joogo cibaadaysana. Wa cuslatuhum fi shari khayru min khuldatihim fiihi. Xilliga ay sharka wadaan oo qabyaalad iyo colaad qabiil iyo dulmi iyo dhibaatooyin bay wadaan, ama fuxshi, zine iyo xumaan iyo waxbay ku dhex jiraan, markaana in laga dhex baxo baa ka fadli badan dhex joogooda. Marka haddii khayr la gudanayna inaad ku dhex jirtaa fadli badan, haddii shar iyo dembi iyo macsi ay ku dhex jiraan inaad ka dhex baxdo baa fadli badan. Fain calima annahu idaa khaalatahum azaalahu waqallalahu fakhultatuhum khayr min ictisaalihim. Hadduu og yahay sharka laftiisa hadduu ku dhex jiro inuu sharkii baabi'inayo, wacdi iyo wax sheeg iyo waane iyo wacyigelin, ama uu yaraynayo, inuu dhex jooga ka khayr badan ka fogaado. Macnihii haddii sharkaada waxba ka qaban karin, ka dhex bax. Haddaad sharka daweyn karto oo aad demin karto ama aada yarayn karto, inaad dhex gasho dadka la joogta ka fadli badan inaad ka dhex baxdo. Wa haaulaa'i, kuwa sidaa ihi aynu soo sheegnay ee xilli walba camalka yaalla ku foofa, camalka saalixa ee xilligiisii la joogo kuwa had walba qabta, hum ahlu tacabudi almutlaqi, cibaadaysiga aan waxba laga soo reebin Kuwa u saaxiibkaa wey, kuwaasaa dhab u cibaadaystay. Waalasnaafu alatii qablahum ahlu tacabudi almuqayadi, noocyadii hore ee qola tiri cibaado waxaa u fadli badan ta u adag, ee qola tiri cibaado waxaa u fadli badan ta adduunka laga fogaado, ee qola yidhaahdeen cibaado waxaa u fadli badan ta waxtarkeeda ummadda gaadho, kuwaas cibaadaysigoodu waa cibaadooyin gaar ah, cibaadooyin gaar ah bay kuwaas isku mashquuliyeen. Laakiin qofka xilli walba cibaadada taagan ku mashquula, kaasaa cibaadadii dhabta ahayd la yimid. Famataa kharaja axaduhum can ilfarci tacallaqa bihi, can ilfarci tacallaqa bihi min alcibaadati wa faaraqahu, yaraa nafsahu kaannahu qad naqasa wa nazala can cibaadatihi. Qolada tan cibaadooyinka gaarka ah uun ku mashquulay, marka midkood ka dhex baxo nooc ka mida cibaadada oo uu aad ugu dheganaa oo cibaadadaa uu ka faaruqo oo sabab uun uga dhex baxo, wuxuu ismoodayaa in uu nuqsaamay oo cibaadadii uu hoos uga dhacay booskeedi. Waayo marka horeba wuxuu isku xidhay nooc cibaado gaar ah. Hadduu tii markaa qaban waayo, wuxuu moodaya in cibaadadii inuu ka mashquulay ama naftiisa inay cibaadadii iyo dadaalkii hoos uga dhacday. Fa huwa yacbud allaha calaa wajhin waaxid, kaas marka Ilaahay qaab keliya buu u caabudaa. Wa saaxibu atacabudi almutlaqi laysa lahu garadun fii tacabudin bicaynihi yu'hiruhu calaa gayrihi. Ninka cibaadada dhammayska tiran ku dhaqaaqa oo qoladii qodob xilli walba nooca cibaadada ee taagan qabanaysay ah, ka noocaasi laysa lahu garadun fii tacabudin bicayni, cibaado gaar ah ama cibaadaysi gaar ah dan kama leh oo yu'hiruhu calaa gayrihi, uu ka doorbiday cibaadooyinka kale. Bal garaduhu tatabucu mardaati illaahi tacala, laakiin isaga ujeedkiisu waa inuu Ilaah raalligeliyo, Ilahay kor ahaayey. In ra'ayta alculamaaa ra'ayta macahum, haddii aad aragto culimo wax akhriyaysa ama cilmi ku dhex jirtaa, wuu la joogaa. Wakadalika fi daakiriin, haddaad aragto dad Ilaahay xusaya, wuu la xusaya. Waalmutasadiqiin, dadka wax sadaqaysanaya waa ka mid, waxbuu bixinaya. Wa arbaabi aljamciyati, iyo dadka qalbigoodu ku midaysay cukuufi lqalbi cala Allah, dadka qalbigu inuu Ilaahay keligii ku mashquulo oo qalbigu Ilaahay u go'o, kuwaa haddii aad aragtana wuu ku dhex jiraa. Marka cibaadadka anwaacdeedii oo dhan ka mid weeye. Fahada huwa alghidaa aljaamicu lisaa'ir ila Allahi tacaala fi kulli dariiq. Qofka Ilaahay xaggiisa u socda ee xagga Alle inuu Ilaahay cibaadadiisa fuliyo ku dhaqmaya, qofka cuntadiisa u kulminaysaa ee jidka Alle ku toosinaysaa taas wey. Oo maxay ah? Xilli walba nooca cibaadada loo baahanya inuu ku mashquulo. Waalwaafidi calayhim maca kulli fariiq. Marka waxaa weeye qofka Alle u socda ee jid kasta u maraya, lisaa'ir Allahi fi kulli dariiq, iyo walwaafidi calayhi maca kulli fariiq, qofka Alle wafdi ahaan ama Ilaahay u wafdiyeynaya oo wafdigii Alle ah, koox kasta la socda, kooxda saa'imiinta waa la socda, kooxda mutasadiqiinta waa la socda wax sadaqaysanaya, kooxda qur-aanka akhriyaya waa la socda, qofka cilmiga akhriyaya waa la socda, wahaakada. Marka qofka noocaas ee jid walbo Ilaahay loo mara u maraya oo wafdi kastoo xagga Alle aadaya raacaya, kaa cuntada qalbigiisa anfacaysa waxaa weeye inuu cibaado walba xilligeeda uu ku qabto. Wa astaxdir huna xadiida Abi Bakrin asidiiqi radia allahu tacaala canh wa qowli Nabi sal ly slm bixuduuri. Waxaan xasuusnahay marka aan halka ka hadlay sheekhu leeyahay xadiiskii Abu Bakr As-Siddiiq radi allahu canhu iyo hadalkii Nebi sal ly slam uu yidhi iyadoo Abu Bakr uu joogo. Muxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam? Hal minkum axadun acama alyowma miskiinan, ma idinku jiraa maanta nin qof miskiinan quudiyey? Faqaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu aniga. Qaala hal minkum axadun asbaxa alyowma saa'iman, ma idinku jiraa, nabigu ku yidhi saxaabadii sal lla alay wasalam, qof maanta waa bariistay isagoo sooman? Qaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu haa, anigaa sooman. Qaala hal minkum axadun caada alyowma mariidan, ma idinku jiraa qof maanta booqday qof buka? Qaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu anigaa booqday. Qaala hal minkum axadun tabica alyowma janaazatan, ma idinku jiraa mid saaka raacay ama maanta raacay janaazo oo qof muslima oo dhintay aaskiisa ka qayb galay? Qaala Abu Bakrin ana.
Abu Bakr wuxuu haa aniga. Xadiisku xadiis saxiixa weeye, Imaam Muslim uu wariyey raximah Allahu tacaala. Marka waa wax yaab leh, yacni waxaad dareemaysaa inuu heegan u ahaa cibaadada, fursad kasta oo soo marta ma baajinaynin. Miskiin baa wax weydiistay, waa siinay ama isagaaba doonanaya. Qof baa bukaa loo sheego muslima, waa booqanaya. Qof baa dhintay baa janaasadu ka qaybgelaya, waa soomaya, waa tukanaya, qur-aankii buu akhriyaya. Yacni wuxuu u heelan yahay inuu ku mashquulo wixii Ilaahay u abuuray, maxay ah? In la caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Hada alxadiid ruwiya min dariiqi Cabdilghani bni Abi Caqiil qaala xadathana Yaghnam ibnu Salim can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal, xadiiska wuxuu warinaya sanadkiisii, wuxuu yihi Anas radi allahu tacala canhu: kaana rasul lah sal ly slam jaalisa, nabigu wuu fadhiyey, fii jamaacatin min asxaabi, wuxuu la fadhiyey koox ka mid saxaabadiisa. Faqaala: man saama alyowm? Isla xadiiska wey, yaa soomay maanta? Faqaala Abu Bakrin: ana. Abu Bakr baa anigaa soomay. Qaala: man tasadaqa alyowma? Maanta yaa sadaqa la baxay? Qaala Abu Bakrin: ana, anigaa la baxay. Qaala: man caada alyowma mariidan? Maanta yaa booqday qof buka? Qaala Abu Bakrin: ana. Abu Bakr anigaa booqday. Qaala: faman shahida alyowma janaazatan? Yaa maanta ka qayb galay janaaza? Qaala Abu Bakrin: ana. Abu Bakr anaa ka qayb galay. Qaala: wajabat laka, way ku waajibtay, yacni aljanna, janna ku waajibtay. Wayaghnam ibnu Saalimin wain tukullima fiihi laakin taabacahu Salmat bn Wardaan. Rawaadii xadiidka uu leeyahay Yaghnam ibnu Saalim, muxadisiinta waxbaa ka hersheegeen xifdigiisa iyo, laakiin keligii mu warine, waxaa xadiiska la wariyey Salmat bn Wardaan. Walahu aslun saxiix. Marka xadiiskan asal saxiix uu leeyahy min xadiidi Maliki can Maxamed bni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal ly slam qaal. Xadiiskan wuxuu leeyahay xadiiskaas wariyay Abu Hureyra radi allahu canhu, nabigu sal ly wasalam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya fi ljanna. Qofkii laba beer, laba shay oo isku nooca Ilaahay jidkiisa ku bixiya, waxaa looga baaqaa jannada ama albaabada jannada: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, addoonka Ilaahay, albaabkan baa khayr badan baa la yidhaaha. Faman kaana min ahli asalaati nuudiya min baabi asalaa, dadka ahli salaadka ee salaadda u saaxiibka ah baabkii salaada looga baaqa. Waman kaana min ahli ljihaadi nuudiya min baabi aljihaad, dadka ahlu jihaadkaana baabkii jihaadka looga baaqa. Waman kaana min ahli asadaqati duciya min baabi asadaqa, dadka sadaqada u saaxiibkaana albaabkii sadaqada looga baaqaa. Waman kaana min ahli asiyaami duciya min baabi arayaan, dadka soomka u saaxiibkaana albaabkii cokanaanta, baab baab arayaan baa looga baaqaa. Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, maa calaa man yudcaa min hadihi alabwaabi daruuratun? Rasuulka Ilaahayow, qofkii looga yeedho albaabadaasoo dhan dhibaata ma hayse e, yacni qof dhib arki maaye. Fahal yudcaa axad min hadihi alabwaabi kulliha? Albaabadaasoo dhan cid looga baaqayaa ma jirta? Hal qof oo albaabkii salaada iyo kii soomka iyo kii sadaqada iyo kii jihaadka looga baaqayaa ma jira? Kullihaa, dhammaanteed. Qaala: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Xadiisku muttafaqun calayhi wey. Nabig wuxu uhi sal alla alay wasalam: haa, weliba waxaan filay Abubakarow inaad kuwaa ka mid noqoto albaabada jannada o dhan looga baaqayo. Macna waxay tusinaysaa sida Abubakrin radia allahu tacala canhu cibaadada ugu fiicnaa. Waxaa kaloo tusinaysaa qofka acmaasha khayrka wejiyadeedoo dhan qabta ee ka qayb gala inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu janno, bal albaabada la isku jiidayo oo annaga xaggaya ka soo galay, annaga xaggaya ka soo gal la odhanaya, Ilaahay naga yeelo. Haakada rawaahu can Maliki mawsuula musnada, yacni saasaa lagaga wariyey Imaam Maalik isagoo xadiisku xidhiidhsan. Waxaa kaga wariyey Yaxya ibnu Yaxya wa Macn ibnu Ciisa wa Cabdillahi bn Mubaarak. Warawaahu Yaxya bnu Bukayrin wacabdillahi bni Yuusuf can Malik can ibni Shihaabin ibni Zuhri can Xumaydin mursalan. Xadiisku isagoo mursala oo taabici uu nabiga ka wariyay sal ly slam oo saxaabi ka maqan yahayna, waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Bukayr iyo sanadkiisa. Walaysa huwa cinda Alqacnabi mursalan walaa musnadan. Qacnabi laakiin mursal musnad midna kuma warin. Marka waa sanadkii xadiiska buuga jeeda, waxba aada uga mashquuli mayno. Wa macnaa qowlihi man anfaqa zawjayni, xadiiska qowlka nabig uri sal ly wasalam laba beer zawj Waa shayga shay kale ku lamaan. Laba beer qofkii bixiya, yacni wuxuu u jeedaa shay-ayni min nawcin waaxid, laba shay oo isku nooca, dirhamayni aw diinaarayni aw farasayni aw qamiisayn, laba dirham oo lacaga ama laba diinaar ama haddee ba idmahayo laba faras, laba qamiis, shaadh ama waxaa doonta dheh, laba shay oo isku nooca qofkii bixiya. Wakadalika waxaa la mida man sallaa, qofkii tukada rakcatayn, laba ragcadood, aw masha, ama u socda fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa tacaala, yacni jihaadka isu dabadhiga, khadwatayni, laba tallaabo, aw saama yowmayni, ama laba maalmood sooma, iyo wanaxwu daalika, kuwaa wixii la mida. Laba kiishoo bariisuu bixiyey, laba miskiin buu quudiyey, haddee bay laba ubaduu waxbaray, iyo wixii la hadma, laba camal oo saalixoo isku nooca qofkii sameeya albaabada jannada looga baaqaya. Marka waxaad dareemaysaa arrintii cibaadadu anwaacdeedana in la badiyo inay u baahan tahay oo aynaan noqonin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hal weji keliya ku caabude eh wejiyada Ilaahay jideeyey oo dhan inayn wax ku yeelanno. Haddii sadaqa la baxayo la baxno, haddii salaatuleyl loo kacayo u kacno, haddii jihaad loo baxayo u jihaadno xaq ah oo sharci ah, haddii cilmi la baranayo ka qayb galno, haddii Ilaahay la xusayo qur-aan akhris iyo dikri iyo alla xus la samaynayo oo qof wardiyayo dikriga aynu qayb ku yeelano oo xilli ka mida xilliyadeenna subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah iyo adkaarka la midka ah aynu akhrino. Haddii qur-aan la akhriyayo aynu ka mid noqono, haddii la soomayo ka mid noqono, wahaakada. Si qofku u noqdo sida sheekhu tilmaamay min ahli tacabudi almutlaq, dadka addoonnimada Ilaahay si dhammaystiran ee u fuliya oo Ilaahay addoommo ugu noqdo si dhaba, ee aan nooc gaaro cibaada intay suntadan ku mashquulin, wixii kalena ilaawin. Haddii qofku hal shay isku mashquuliyo wuxuu dayacayaa wixii kale oo dhan. Tan hore u tilmaannay darsigii shalay, qofku yidhahdo masaajidka haddaan fadhiya hadduu yidhaahdo oo wardi iyo dikri quraan akhris kaliya wadaya, intii xaq baa lagu leeyay, naftiisa xaq ku leh, ubadkiisa xaq ku leh, xaaska xaq ku leh, waalidka xaq ku leh, ummadda xaq ku leh, xuquuqdii goormuu gudanayay? Waa dayacmaysaa soo maaha? Idan in laysku wado ayaa la doonaya. Wainamaa araada wallahu aclam aqala tikraari atakraar, wuxuu nabigu u jeedaa sal alla alay wasalam yacni noqnoqosho ta u yar, yacni hal shay baad samayso camal sax, mid labaad la noocana samee. Wa aqala wujuuhi almudaawamati cala alcamali min acmaali albir, iyo joogtaynta camalka ka mid a acmaasha wanaagga iyo samafalka iyo daacada nooca u yar ee loo joogtayn kara inaad u joogtayso oo ah ugu yarana laba jeer samayso. Lianna alithnayni aqalu ljamci, waayo labadu jamaca nooca u yar wey. Luqada carabiga waxaa laysku hayaa jamacu waxa u yari ma laba mise waa saddex? Sida jumhuur culamaa ay qabaan iyo nuxaadu, aqalu ljamci waa saddex wey. Yani luqada carabiga waxay leedahay mufrad iyo muthana iyo jamc, haada, haadaani, haaulaa iyo wixii la mid ah. Culamada qaarna waxay idhaahdeen maya ee jamciga laba u yar, oo waxaa lagu arkay nusuusta qaarkeed iyadoo laba qof loo adeegsanayo sidii siiqo jamac oo kale. Walidaalik ba Maraaqi Sacuudka wuxuu ku leeyahay saaxib Maraaqi Sacuud: aqalu macna jamci fi lmushtahari lithnaani fi ra'yi alimaam alximyari. Yani jamaca noociisa ama macnihiisa u yar sida caanka ah waa labo, sida uu qabo Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Kowkab saaticna wuxuu leeyahy: wafi aqali jamci madhabaani aqwaahuma halaaثun athnaani. Yacni jamciga maxaa u yar? Laba madhab baa ku sugan. Ka xooga badan waa maxay? Jamcu inuu saddex yahay weeye waxa u yari. Haddaynu kitaab ku noqonno, wuxuu markaa leeyahy mu'alifku: qofka noocaa yeela ee camal kastoo saalixa qayb ku yeesha, fahaada kaalgayfi ayna waqaca nafaca. Kaasi waa sidii roob oo kale wey. Qofkaas meel kastoo uu tago wuu anfacaya. Meel waxtar looga baahan yahay iyo hoo buu yimid, waxbuu bixinaya.
Meel cilmi looga baahan yahay buu cilmigu buu faafinaya. Meel haddii cilmi haddii looga baahan yahay jihaad buu waa jihaadaya, wahaakada. Meel looga baahan yahay talo iyo nasiixo dhab ah buu imanaya, talo wanaagsan buu dhiibanaya, garsoor buu gelaya. Yacni wax alla wixii nabadayn, colaad baa taagan, nabadayntu ka qayb qaadanaya. Waa sida ahlu khayrka calaamadda u ah. Qofkaasi khayrkii yaalla goobta inuu dacalka qabto, xilli kastoo uu joogo inuu wejiga khayrka ee marka munaasibka ku ah uu ka qayb qaato. Waa sida nebigu ah sal alla alay wasalam. Haddii ay wax bixin tahay, nebigu sal alla alay wasalam weligii qof haddee been soo weydiistay maya ma odhanin. Weligii qof wax weydiistay maya ma odhanin. Xajatulwadaac 100 neef oo geela buu yuu qalay, 100 neef. Innaga waxaa laga yaabaa maanta ninka tulud qala ama laba tuldood qala in aada loo ammaano, oo waxyaabaha ay ka sheekeeyeen dadkeennu, ninbaa awr isagoo marka heerku geedi yahay awrka heerka waranaa qalay iyo waa hal neef soo maa, bal 100 neef oo geela ka warrama oo goob lagu wada qalay, soo wax yaabla maaha. Haddii ay jihaad noqoto, ghaswatu Xunayn markii saxaabadu inta loo dhigay kamiinka oo meel lagu gabaday lagaga nixiyey, la saaray seefta iyo waranka, in badan ay dib u jabtay, nebigu keligii isagoo ah buu xagga ciidankii gaalada yuu aaday, keligii isagoo ah. Markaasaa Cabaas celcelinayay oo qabtay geeyey nebigu sal sl slam hoggaanka u qabtay, oo markaa qayliyey oo cod dheer ku qayliyey, yaa ahla suurat albaqara, yaa ahla suurat aal cimraan, dadkii albaqara iyo aal cimraan yaqaanay oo idin maye, oo markaa dadkii soo noqdeen, jihaad ku soo noqdeen. Hadday cibaado noqoto, nebigu sal alla alay slam habeen oo dhan cibaada u taagnaa, ilaa Caaisha u yaabtay oo nebi allow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba dhaafay, maad iska nasatid? Nebigu wuxu uhi sal ly slam, afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan haddii Ilaahay ii dembi dhaafay addoon mahadnaqa miyaanan noqonayn? Ma iska seexa haddii la ii dembi dhaafay? Soo in Ilahay u mahadnaqa maaha oo Ilaahay ii nicmeeyey ee waxyi igu soo dejiyey, ii dembi dhaafay, aan xuso oo weyneeyo oo u mahadnaqo oo wahaakada. Marka dhankii aad eegtaba nebigu sal ly slam muxuu ku ahaa? Hormuud buu ku ahaa, hormuud buu ku ahaa. Hadday hogaamin noqoto iyo maamul wanaag, hadday noqoto haddee baid mahayo nusxi iyo cilmi la faafiyo oo iyo dadka oo loo naseex loo noqdo oo qof walba dantiisa lala qabto oo loo muraad qumiyo. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay, wala an amshiya maca akhii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Inaan walaalkay dantiisa u raaco, waa hal qof dantiisa inaan u raaco la qumiyo, baan ka jeclahay masaajidka inaan bil fadhiyo. Masaajidka waa kiisa oo qofka salaad ku tukadaa u dhigmo qof 1000 salaadood tukaday. Marka dhankii loo dhigaba nebigu sal ly slam wuxuu ku ahaa qudwa iyo haddee baidmahayo ee hormuud lagaga dayan karo ama ay waajibta in lagaga daydaa. Ahlu cilmiga iyo ahlu cibaadada saasaa laga doonaya, marba khayrku meesha uu yaalo inay ka qayb qaataan. Oo anugu macallin qur'aan baan ahay oo anigu waxna ma bixiyo, ee haddee baid habeenkiina salaad uma kaco, may macallin qur'aan noqo, habeenkii tuko, soom, sadaqa la bax, dadka dantooda caamka ah ka shaqee, wahaakada. Culimmada rabbaaniyiinta ah ee cilmigoodu muntafaca yahay lagu intifaacayna dhammaan haddaad u fiirsato waa nooca. Haddaad aragto baabal nabad iyo islaax, qayb bay ka yihiin. Haddaad aragto wax la bixinayo, qayb bay ka yihiin, iyagaaba hormuud ka ah. Haddaad aragto cilmi la faafinayo, qayb bay ka yihiin. Haddaad aragto haddee baidmahayo wujuuhda khayrka kala duwan, dhammaan hormuud bay ka yihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka barya saa naga dhigo. Marka wuxu uhi mualifku, fahada kalgaythi ayna waqaca nafaca. Qofka qaabka noocaas u shaqaynaya sidii roob iyo raxmaad Ilaahay soo dejiyey weeye, meeshu ku dhacaba waa anfacaya. Bal cibaarada u fiirso, saxiba Allaha bilaa khalqin, Ilaahay wuxuu la soconaya isagoo khalqiga iska reebay. Markuu xagga Alle qalbigu u jeesto, bini aadam oo dhan waa ilaawaya, qalbigiisu muxuu ku tacalluqayaa? Allah. Wa saxiba alkhalqa bilaa nafsin, dadkana wuxuu la soconaya isagoo naftiisii meel soo dhigtay. Macnihi markuu dadka dhex joogo nafta dheefteedii wuu haddee baidma wuu ilaawayaayo, ummadda anfaceedu ku mashquulaya. Macnihi anaani ma aha, ana wax walba madaxnimada anaa qaadanaya, xoolaha anaa qaadanaya, xilka anaa qaadanaya, wax walba anaa maya. Bulshada markuu ku dhex jiro naftiisa iyo dheefteedii iyo wuu iska dhigayaayo dadka toodu hormarinaya. Markuu Ilaahay la macaamilayay cibaadaysanayana Ee wardi iyo dikri ku jirana dadkao dhan waa ilaawaya, xagga Alle keliya ku mashquulaya. Idaa kaana maca Allaahi cazala alkhalaa'iqa maca albayn. Markuu Alle maciisa la jiro ee dikri iyo salaad iyo wardi ku jiro, makhluuq oo dhan wuu casilayaa, maca albayn isagoo ka fogaanaya weliba, watakhallaa canhum, waa ka faaruqaya. Wa idaa kaana maca khalqihi, maca khalqi illaah, khalqiga Alle markuu ku dhex jirana, cazala nafsahu min alwasati, naftiisa uu ka dhex saaraya dadkii, watakhallaa canha, naftiisu ka fogaanaya. Micnihii xuduudda iyo danta naftiisa keliya ku mashquuli maaye, bulshada ee danteeda ku mashquulaya. Famaa agrabahu bayna annaas, qofka noocaasa dadka dhexdiisa gariib buu ka yahay, qof la yaab le buu ka yahay. Micnihii iyagu maxay yaqaanaan? Qofuu tiisa uu ku mashquulo. Maxay yaqaanaan? Inuusan dadka u joojin. Qofka noocaas dadka dhexdooda qof ka duwan buu noqonaya. Wamaa ashadda waxshatahu macahum, dadka dhexdooda markuu isagu joogo haba ku dhex dadtooda ha ka shaqeeya ku dhex jira laakiin wuxuu dareemayaa cidlanimo, waayo dadka ku xeerani nin waliba dantiisu mashquul ku yahay, wax xagga Alla u socda iyo wax xagga bulshada anfaceeda u socdaa waa yarba. Idan dadkii wuu dhex joogaa, dantoodii buu ka shaqaynaya, tii Ilaahay ilaawi maayo, laakiin bulshada dhexdeeda wuxuu ka yahay qof ka duwan oo dareemaya wehel la'aan. Sababtu waa maxay? Iyagii baan xagganba u soconin, iyagii baan xagganba u soconin. Wamaa acdama unsahu billaahi wa farxahu bihi, maxaa ka weyn buu yidhi unsahu billaah, qofkaasi wehelka Ilahay weheshanayo, wa farxahu bihi, iyo Ilahay inuu ku faraxsan yahay subxaana wa tacaala, wa duma'niinatahu wa sukuunahu ilayhi, iyo Ilaahay inuu ku xasilayo oo dikrigiisa ku xasilayo, maxaa ka weyn? Yacni qofkaasi dadka haba ka takoornaado oo yacni yuusan dareeminba markuu dadka dhex joogo wehelkooda, laakiin muxuu haystaa? Wehelkii Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku faraxsan yahay inuu caabudayo Ilaahay, inuu garabkiisa ku jira oo Ilaahay u gargaarayo aaminsan yahay. Dikriga iyo xuska Alle uu sameyn, Qur'aan akhriska buu wuxuu ku dareemayaa xasilooni. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay dikriga Alle, xuska Alle ayaa qalbiyada ku xasilaan. Halkaasaan ku joojinayna, wasala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.